Allaahumma innii acuudu bika.
Ma tahay waalid qurbaa ku nool oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka? Ma raadinaysa macallin hab online kugu barbaariya? Ama ma tahay qof isagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka? Ama ma tahay qof Qur-aanka dhammeeyey oo doonaya inuu u gudbo subciska iyo weliba qaybaha culumta Qur-aanka Kariimka? Hab online ayaad ku baranaysaa barashada Qur-aanka meel kastoo dunida aad ka joogto, adigoo ka baranaya.
Huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ducada suulida talaya. Bismillaahi allaahumma innii acuudu bika min alkhubsi waxabaa'isi.
Ku soo dhowaada dugsiga Arraxmaan Qur-aan Online. Dugsigan aan ugu talagalnay inay wax ka bartaan carruurta ku nool qurbaha iyo weliba waalidiintoodaba. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb lagu barto Qur-aanka Kariimka iyadoo qofka laga dhisayo akhriska iyo higaadda. Qaybta labaad waxaa lagu bartaa shareecada Islaamka sida tafsiirka, axaadiista, fiqiga iyo caqiidada Islaamka. Haddaba sanad dugsiyeedkan waxaanu qaadan doonaa arday cusub. Fadlan halka nagala soo xidhiidha.
Haddaba waalid, hadda ka faa'iidaysta dugsigan oo qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga qaaradaha adduunka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaan ciwaanada iyo weliba taleefanada shaashadeed ka muuqda.